Meesha qasab kuma le shicibka, shicibkaa iskale awood. Marka shicibka way diideen, waxay dhahdeen may. Marka soob alla soob anigu anugu hadlo inan yar oo provocation wada. Provocation waxaa la idhahdaa yani isku diritaan bay wada, macnihii baan ugu jeedaa waxaan suuro galahayn ayay ila muuqata. Marka aniga oo Professor Amara ah de kama hadli karo iyada, waa meel ka dhac bay ugu tahay. Standardkayga baad hoos u dhigaysaa markaad leedahay maxaad ugu aamusan tahay, maxaad ugu hadli leedahay inanta Cali Sabiix baa la sheegtay, Cali Sabiix buu Gadabuus sheegtay. Cali Sabiix hooyaday baa ku noolad aniga oo sanad walba halka hooyaday ugu tagay, wax Gadabuus la idhaa ma jirin. Laakiin dadka Paltalkada way iska baaxaan ujeedaa, Facebook way iska hadlayaan.
Soo dhawaada ay khiyaaray, meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenna faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland. Hargeysa waxaa loo kala oratamayaa, Xamar waa la isku dheggan yahay. Habar Yunis oo dhaqaajin la Somaliland, hawsha oo cirkas ku sii shareeraysa, Cabdiraxmaan Ciro oo loogu hanjabay in fillada xoog looga soo saari doono, isagoo kulleetiga la hayo bannaanka la keeni doono. Hawsha way cakirantahay. Xoogag qarsoon ayaa wadabaa laleeyahay abaabul aad u ballaadhan oo laleeyahay odaygu waa fashilmay ee Somaliland ha la hor dhaafiyo. Beelihii daafaha degi jiray xuduudaha dhammaan waxay wadaan hawl lagu fashilinayo Cabdiraxmaan Ciro. Hub urursi weyn baa jira, duulaan guluf aad moodid nooc jamhadeed ayaa ka bilowday dhammaan xuduudaha Somaliland. Guluf baa ka socda, jamhado ayaa laga dhisayaa ka dhanaa Cabdiraxmaan Ciro. Beelweynta Samaroon oo magaalada Boorama la filayo inay isbeddel weyn ka samayso, maadaama maayarkii hore lagu eedeeyey inuu yahay mid shilimaad ka qaata Cabdiraxmaan Ciro, Samaroon baabiintiisa iyo dagaalgelintiisa iyo maaragtaayay duulaan colaadeedna gobolkaasi ka wada. Gebi ahaanba ninkaasi waa ku daayey, maayarkaasi waa ku daayey. Samaroonna way ka tashadeen, waxaana la filayaa inuu nin cusub oo Samaroon waxay doonayaan garanaya inuu gobolkaasi ka soo baxo. Meesha Ciise weynena ee iyaguna dhisayaan gubad isteed iyo guluf colaadeed oo lala galo Somaliland si gebi ahaanba deegaanada Ciise looga saaro xoogaga isku dhex jira. Way isku dhex jiraan. Kooxi waa kooxo ee hubaysan oo de waa militarigii Somaliland iyo kooxo kaleete oo Ciise inay xal u wadaan iyo nabad iska dhigaya. Hadda waxaa laleeyahay gogol baa la dhigayaa. Gogashaasi rag Ciise ah oon Ciisihii saxda ahayn ayaa ka qayb gelaya oo leh colaadda gobolka ayaan Ciise ku matelaa. Meesha indhihii Ciisaha laga leexanayo, indhaha Ciisaha markaan le wada garanaysaan cidda go'aan ka go. Ciise wuxuu leeyahay dhaqan. Dagaalka Ciise raggii dagaalka gala yidhi weli mayna ka hadlin wax laga wado gudaha gobolkaasi, laakiin niman Ciise oo dhaqaale qaatay ayaa iska dhigaya inay Ciise matalaan. Marka dadkii majority-ga ee Ciise iyo dadkii hubka gacanta ugu jiray waxay baaqoo soo saareen nin walba oo Ciise ah oo shirka ay Somaliland Salal ka wada ay leen nabadayn baan ka samaynaynaa iyo inay nabad la wado, xabad halkaa ha lagaga calaamadayo. Saasay ku dhawaaqeen dadkii Ciise ahaa ee go'aanku ka go'ayey. Qaybna kama nihin bay dhaheen shirka halkaasi la wado. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaaray, barnaamijka sheergarey, meel fogna gaarsiiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna waad mahadsantihiin. Aynu gudagalno. Waxaan ku horeynayaa xaaladda Somaliland. Waanu soo laaban Ciise huburursigu wado iyo sida la doonayo in Ciise loo kala qaybiyo oo Ciise maaragtayy magaca Ciise wata, laakiin jinsiyadiisa iyo salkiisa qalbigiisa uuna Ciise ahayn, ina muuqaala laga qaadayo oo laleeyahay Ciisu matalaa. Waan usoo laabanaynaa dadka ay Ciisuu sheegeen ama ay kasoo horjeesadeen.
Ama dhibka Ciise aan ka danqanayn waan usoo laaban. Laakiin Somaliland hadda waqti xaadirkan maxay ku sugan tahay? Somaliland waxaa la leeyahay xisbiyadii horta saad ogsoon tihiin horay Somaliland hal xisbi ayaa ugu tun weynaa. Xisbigaasi lambarka labaad buu u laabtay oo ahaa xisbigii Kulmiye. Haddana xisbigii Wadani ayaa hogaaminaya. Xisbigii meeshii xisbiga uu Wadani ku jiray, xisbiga Kaah baa hadda ku jira, oo xisbiga Kaah baa hadda tuu ah. Kulmiyaa saddex soo galay, Ucidna meeshu ka baxay. Markay halkaa maraysa waxaad moodaa xisbiga Wadani inuuna khibrad badan lahayn oo uu ku hogaamiyo Somaliland. Isdhexyaac badan baa jira Hargeysa dhexdeeda. Waxaa la leeyahay goobo hadda waxaa ka jira iyo meelo barkulamo lagu qabto oo lagaga doodayo mustaqbalka Somaliland. Dad baa waxay soo jeedinayaan in Soomaaliya lagu biiro. Odayga Cabdiraxmaana inuu dhaqaajin la'yahaad moodaa, inuu dhaqaajin la'yahay Cabdiraxmaan Ciro. Somaliland wuxuu la aaday meesha iyo Bariga Dhexe ayuu la aaday. Wadagtan koofiyad yarta baa aqoonsatay, dowlado badan oo kalena inay aqoonsadaan ayaa lagu waday, laakiin hadda waktigeedii inay kasoo daaheen ayaad moodaa, waktigeedii inay kasoo daaheen ayaad moodaa. Laakiin weli rajada uu Cabdiraxmaan Ciro uu rabo inuu mar kale haddana uu u durbaantumo in la aqoonsaday Somaliland weli meesha way ku jirtaa. Marka hadduu xisbigii Kulmiye ee Somaliland muddada dheer hogaaminayey uu maanta leeyahay war Soomaaliya aan aadno, dadku waxay reer Somaliland waxay ku sheekaysanayaan wixii la sheegayo Farmaajo yidhi wuxuu diyaar u ahaa ninkii ahaa madaxweynihii Somaliland, ninkii Muuse Biixi ah, inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo hadday Kulmiye ay xilkii waayeen, maadaamay taageero badan ay ku leeyihiin. Maanta waxay u durbaantumayaan inay aadaan Muqdisho oo Muqdisho ay la saftaan oo Muqdisho ay meesha ay ka xaadiriyaan gebi ahaanba magacii Somaliland inay Muqdisho la geeyo ayaa si weyn ayadana loo karkarnay. Marka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro hadduuna xal la imanin baa laleeyahay, uuna tallaabo military qaadin oo la kala dambaynta aan la soo celin oon hubka dhigis la samayn, Somaliland waxay tegaysaa Xamar. Xamar bayna si weyn iskaga xaadirinaysaa. Cabdiraxmaan Cirona kuwa Xamar hubka ka soo qaata ee Somaliland soo geliya ayaa soo jeebayn doona Cabdiraxmaan Ciro, oo Muuse Bixi uu kow ka yahay, oo Kaahin uu laba ka yahay, oo rag badan ay yihiin ayaa hadda ka talinaya ninkan aan qabanno, aan meesha dhaafino. Marka inqilaab wax u eg ayaa socda baa laleeyahay oo hoosta laga karkarinaya. Shacabka Somalilandna si weyn ayay u dadeen inqilaabkaasi, wax la shaqaynay wiile. Habar Yunisna hadda Habar Jecel ayaa iyadan lagu mashquuliyey oo Habar Jeclaa la yidhi, Habar Jeclaay kushid Habar Yunis. Huburuursi baa halkaasi ka socda. Dagaal baa laga baqayaa faraha lagaga gubtay oo dhimasho iyo dhaawac badan dhaliya inuu dhex maro Habar Yunis iyo Habar Jeclo, waana goobta ugu muhiimsan ee ugu istiraatiijisan hadduu dagaal ka qarxo ay dad badani ka faa'iideysan doonaan. Oo Habar Jecel hadday maanta taageera ka dalbato dowladda federaalka Soomaaliya way ka heli mee, 100% way heli, xaqiiqda dhabta way heli. SSC baa u dhow Waqooyi Bari oo hubka saa ugu soo daabuli oo ciidankeedu ay soo geli doonaan. Kadib waxay noqon Habar Yunis iyo Somaliland bay noqonaysaa. Horta howlo badan baa jira. Cabdiraxmaan Cirana waa la fil sida uu noqon doono hadda safarkiisan wixii ka dambeeya ayaa dadku aad u wada sugayaan. Kacdoon badan baa jira iyo hubruurs badan, xataa Soomaaliya Hargeysa qudheeda ayaa hubruurs ka jira. Sidoo kale dhinacay haddaanan Ciisaha, nimankii Ciisaha waxaad moodaa in duulaan weyn lagu soo qaaday. Waxaa soo baxay dad Ciisaha oo dhahaya waxaa jira kulan ballaadhan oy Somaliland qabanayso oo dib u heshiisiin loogu magac daray gobolka Salal iyo gobolka Awdal. Ciise saan ogsoonnahay ugaas bay leen iyo gando, ugaaskiiyo gandiba waa laga leexday, hadda looma yeedhin. Dad kaloo magaca Ciise wata ayaa kasoo dhex muuqday meeshii. Ciisuhuna fadhin bay direen, waxay dhaheen annagu ka mid ma nihin. Dadkaa meesha kasoo muuqdayna ayagay u taallaa Ciisaha ay yihiin, annagu ka mid ma nihin. Xabadduna way sii soconaysaa, ciidamadan Ciisena weli dagaalka way wadaan, xabaddana way ridayaan, welina hawsha fari kama qodna. Horta taa la socda dadka dhahayan xabad joojin baa lagu dhawaaqay iyo barnaamijyaa la wadaa ka mid maaha Ciise. Samaroonna waa is haystaa, Booramana usbuucan waa lagu kala baxayaa. Hawl weyn baa iyadana jirta. Wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Khiyaaray barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.